Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Jimco ah, bishu ay tahay 13 February, waxaanu joognaa Airport Hotel oo ah meeshii ay degan yihiin madaxdii Golaha Mustaqbalka. Waxaa dhacday in shirkii labaad oo loo ballansanaa maanta in la isugu yimaado, golaha isugu yimaado, in haddana mar kale laga hor istaagay sidii xalay looga hor istaagay, iyadoo xalay raaligelin laga bixiyey wixii dhacay oo ra-iisul wasaaruhu guryahooda ugu tegey Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo haddana maanta sidoo kaleento ay sameeyeen, xukuumaddu ay samaysay inay iska hor istaag ku samayso madaxdii la rabay inay kasoo qayb galaan shirkii loo madlanaa, kaasoo looga tashanayay in wadahadaladii loo yimid laga sii ambaqaado meeshaas. Marka waxay u muuqataa in dowladdu ay mar walba caqabad ku tahay in wadahadal la wada galo, in la isaga yimaado arrimaha taagan, in laga hortago firaaq dastuuriya. Marka waxaan aad uga xunnahay tallaabada mar labaad la qaaday iyagoo xalay raaligelin ka bixiyey. Aad ba umahadsantihiin.
Sababta ma la ogaaday ilaa hadda ee dowladdu ay mar kale u hor istaagtay in xubnuhu ay gudaha soo galaan, gaar ahaan halkan oo shirku?
Waxay caddayn u tahay tallaabooyinka la qaadahay mar walba inay hortaagan yihiin in wadahadal yimaado, in arrimaha taagan ee ugu horreeya dastuurka iyo doorashada waqtigeeda dhow yahay laga wada hadlo inay caqabad ku yihiin oo aysan doonayn in labadaba laga wada hadlo. Marka sababtaa darteed bay u samaynayaan. Kow iyo laba weeye waxa hadda aan ka hadalnay, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan ogolaan doonin in la mana haystaan. Waxaan u malaynaya inaysan haysanin waxyaaba ay la soo shirtagaan oo ay la yimaadaan gogosha. Sidaa darteed waxay doonayaan inay muddada kusii dheeraystaan oo firaaq dastuuri ah waddanka dhaco. Annagana taasaanu kasoo horjeednaa. Waxaanu u fadhina waxaa weeye in la badbaadiyo waddanka, la badbaadiyo.
Mahadsanta, xildhibaane. Halkan waxaa kusoo wajahan gordhow. Xildhibaane, kusoo dhawow warbaahinta. Maanta waxaa laga celiyey iridka hore ee garoonka Aadan Cadde inay soo galaan siyaasiyiinta ku midaysa Golaha Mustaqbalka oo caawa halkan shir ugu furmi raba. Bal ka war arrintaas, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa nasiib darro, waxayna caddaynaysaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inaysan dhab ka ahayn ee ay ka ahayd iska cayaar. Dalkao dhan buuna cayaar ku wadaa, dastuurka cayaar buu ku wadaa, dowladnimada cayaar buu ka dhigtay, hantidii qaranka cayaar buu ka dhigtay. Cayaaraha uu Madaxweyne Xasan Sheikh wadayna ka mid tahay, laakiin uu 90 casho kadib madaxweynuhu hadda waa libaax, hadalkiisuna waa hadal libaax. Marka mandate ka dhammaado oo codkiisuna bisad isu bedelo, socodkiisuna socod bisad isu bedelaan sugayna. Waa mahadsantihiin.
Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay dhaqdhaqaaqii xubnaha golaha ee bannaanka jooga, islamarkaana waxaa laga xadiday inay galaan gudaha xayndaabka Xalane oo ay degan yihiin hoggaanka Puntland iyo Jubbaland oo qeybna ka ah Golaha Mustaqbalka. Waxay noo sheegeen mas-uuliyiin nala hadlay in taliska hay-adda NISA uu ku wargeliyey mas-uuliyiintan inaysan garoonka la geli karin ilaalo iyo sidoo kale ciidamo hubaysan intaba, iyada oo ay noo xaqiijiyeen in xataa lagu wargeliyey in bastooladley aysan wadan karin. Arrintaas ay sheegeen inay tahay culays siyaasadeed oo soo wajahay hoggaanka iyo mid amni, islamarkaana waxay tilmaameen iyaga oo aan ilaalo wadanin in aysan dhaqdhaqaaq samayn karin, ayna xuquuq dastuuri u leeyihiin inay ilaaladooda wataan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagoo hadda gudaha Xalane ku sugan, waxaana ilaa iyo xalay suurtogeli lah in ay xaroodaan xubnaha golaha ee bannaanka jooga. Shirar kala duwan oo ay lahaayeen ayaa gebi ahaanba baaqday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay booqday Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo iyaga laga soo celiyey inay gudaha galaan ayaa raaligelin ka siiyey arrintaasi, isagoo oo ballan qaaday inaysan soo laaban doonin. Laakiin galabta ay haddana mar kale taagan tahay caqabadaas sida ay noo sheegeen, waxaana gebi ahaanba lagu wargeliyey inaysan gudaha geli karin iyagoo ilaalo wata. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan gudaha loo geli karin Xalane. Mas-uuliyiinta ayaa noo sheegay inay galabta 10 saac iyo bar lahaayeen shir ay kaga arrinsanayeen gogasha Muqdisho taalla ee ay madaxda Puntland iyo Jubbaland u yimaadeen, laakiin waxay ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalka inay xagaldaacanayaan gogashaasi, ayna diidan yihiin tallaabo kasta oo isu dhowaansho abuur lahayd.
Ugu horeyn, Senator Riilo, kusoo dhawow warbaahinta. Waxay noogu warbixisaa shirkii markaasi u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka ayaa baaqday. Bal arrintaas maxay kula muuqataa?
Wallah, horta arrintaas waa arrin la yaab leh.
In maxay ahayd xalay toole aada ogeydeen siday arrintu u dhacday oo maxay ahayd laga celiyey in ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii horeba maxay ahayd inay soo galaan airportka. Haddana caawa hadday sidii mar kale ay dhacdo, dee waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaraha hadalkiisii aanu maxay ahayday suurtogelin oo aan laga soo qaadin wax suurtogelaya. Marka sidaas la adrigeed waxaan aad uga xumahay horta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaa ku fashilmay, in halka uu maanta ka taagan yahay dowladdana nin waliba uu ogaaday. Marka waa nasiib darro waddanka ku habsatay baan dhihi karaa. Aad baanan uga xumahay sidoo kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa kala go'doomisay hoggaanka golaha mustaqbalka, iyada oo mas-uuliyiintii golaha ee xayndaabka Xalane aan ku jirin loo diiday inay gudaha galaan, halkaa sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland oo hoggaanka golaha ka mid ahaana ay ku xayiran yihiin gudaha Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale galabta ku wargelisay hoggaanka golaha mustaqbalka inaysan gudaha la geli karin ilaaladooda, xataa looma ogola askari bastoolad wata inuu la socdo oo ammaankooda sugo. Arrintaasi ayay ku tilmaamay inay tahay caqabad amni oo soo wajahday iyo mid siyaasadeed oo taagan. Habeennimadii xalay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, ayaa laga soo celiyey iridda Marina Gate, halka musharax madaxweyne hore Sheekh Shariif isna laga diiday inuu ka galo xayndaabka Xalane iridda Madiina Gate. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay booqday madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa raalligeliyey una ballan qaaday in arrintaasi ay soo laaban doonin, laakiin waxay inoo sheegeen in galabta mar kale ay hay-adaha ammaanku fariimo usoo direen kuna wargeliyeen inaysan gudaha keli karin. Waxaa lagu xiray laba shardi oo ah: number one, in ay marka hore xaroodaan 5 PM ama 5ta galabnimo ka hor, sidoo kale in ay kasoo tagaan ilaaladooda oo iyaga oo aan wax askara wadan ay gudaha galaan. Waxay rabeen inay shir 10kii iyo barkii ku yeeshaan Hotel Airport oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, laakiin arrintaasi weli ma suurtogelin. Waxay inoo sheegay in arrintaani ay sii kala fogeyn karto dhinacyada, ayna fashilin karto gogashii uu madaxweyne Xasan fidiyey ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho u yimaadeen. Siciidan iyo Axmedoobe laftirkoodu wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karaan, bannaankana uma soo bixi karaan. Dad badan ayaa qaba aragti ah in madaxweyne Xasan uu damacsan yahay qorshe la xiriira sidii loo go'doomin lahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland, laakiin weli wax noo xaqiijiya maanan arkin. Madaxda ayaa qorsheynaysa haddii madaxweyne Xasan uu sii wado dibindaabooyinkan socda in gebi ahaanba ay ka baxaan aqbalaadii gogasha oo ay Siciidan iyo Axmedoobe magaalooyinkoodii ku laabtaan, arrintaasi oo fashilin karta waanwaantii socotay iyo rajadii laga qabay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku midoobaan in jid cusub loo jeexo ummadda Soomaaliyeed oo xaalad kala guura ku jirta, maadaama madaxda dalka mudaxileedkooda ay 3 bilood wax ka yar ka harsan yihiin.